Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, aad iyo aad aadin salaamay 100%. Cabdi Ooji qaabkaasaad YouTube kusoo qoray, insha Allahu tacaala. Saaxiibada channel ku xiran, haddaad hore ugu xiran, waaba ugu xiran, haddaad hore aad ugu xirnaynin, subscribe noo saar. Haddaad hore subscribe aad u saartana, share-ta iyo like-ta noo badi. Like-ta haddaad saarta, yani adoo share gareeya camal lama tahay. Hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya. Yani taageeradiina wax weyn ayay noo tahay. Ininkaa waxaa idinku nahay hadduu Ilahay raalka noqday. Saaxiibada channel ku xiran, 1000-ka subscribe iyo dhamaystira iyo dhamaystira.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa xadiiskii 20aad. Wuxuu ka sheekeynayaa xishoodka, waa part 43. Yacni xadiiskii 20aad waa wada dhammaystiray. Marka maadaama ogol joogtaan usoo gelin jiro, haddana bil kadib iyo 2 bilood kadib hal mar aan soo gelin haya, insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa inaad dad badan ay ka faa'iidaystaan. Saaxiibada channel ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara haddaad ku cusub tahay. Haddaad ku cusbaanina, like-ta wax weyn ayay noogu, yacni adoo share gareeya camal wax weyn ayay noo gashaa. Yacni taageeradiina wax weyn ayay noo tahay. Hadduu Ilaahay raalka noqdo, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro noo share gareeya, insha Allahu. Annagana meel fog uu noo gaar, dhiirigelin ayay ii noqonaysaa, insha Allahu, saaxiibayaal. Marka xadiiskii 20aad xishoodka ayuu ka sheekeynayaa, waa part 43. Waxaa laga wariyuu leeyahay Abuu Muscab uu yidhaahday Abuu Mascuud Cuqba Ibnu Camir Al Ansaari Al Badri, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahay hadalladii laga soo gaaray nebiyadii hore, haddii aadan xishoonaynin fal waxaad doontid. Bukhaari, Muslim. War xadiiska hees ma ahan, iska share gareeya ee naftiin ugu raaxeeya. Sharxadda xadiiskani labaad ee 20aad, xadiiskani wuxuu ka hadlayaa qiimaha weyn ee xishoodku ku lahaay diinihii hore ee nebiya, yacni nebiyadii iyo nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaatee uu leeyahay. Hadalka waxaa laga garanayaa in nebi walbo ummadihiisii ku waanin jiray Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof walbuu nabiga soo gaar ha ku salliyo. Wuxuu u sheegay ummadihii in xishoodku ka mid yahay iimaanka. Marka waxaa laga wariyuu leeyahay Abuu Muscab uu yidhaahday Cuqba Ibnu Caamir uu yidhaahday Al Ansaariya Al Badri, Allaha ka raali noqday, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahay hadalladii laga soo gaaray nebiyadii hore, haddii aadan xishoonin fal waxaad doonaytid. Bukhaari, Muslim ayaa laga soo wariyey xadiiskan. Uu yidhahday hadda xadiiskan 20aad uu leeyahay, xadiiskani wuxuu ka hadlayaa qiimaha weyn ee xishoodka uu ku leeyahay diinihii hore ee nebiye iyo uu yidhaahday nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaato. In hadda uu yidhaahday hadalka waxaa laga gaaranayaa in nebi walbo ummadihiisii uu ka weerin jiray, uu yidhahday uu ka waanin jiray Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ha ku saliyo Nabi Maxamed calayhi salaam. Page-ka labaad ayaan gelinaa, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay, marka xishoodku la'aan waa iimaan la'aan, waa iimaan la'aan, ama xishoodku la weeyo uu yidhaahday waa iimaankiio. Sidoo kale awgeeda xadiiskan uu yidhaahday, xadiiska waa hanjabaad iyo goodin iskugu jiro. Qof xishood fududaystay lana dareensiiyo haddii uu fududaysto xishoodka qiimaha uu leeyahay bulshada inuu hoos u dhici doonta, islamarkaana ciqaab mudani doonaan. Maxaa yeelay xishoodka wuxuu xakameynayaa lu dhahday qofka ka hortaga, Yacni ka hortaga uu yidhaahday xumaanta qalloocan, sharaxa uu yidhaahday sharafta dhac iyo dulilimo. Yacni markii waa la iqaabaa lagu leeyahay adduunyo, qof bini aadam ku iqaabi maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtama, laakiin aakhiraa jirta. Marka faa'iidada xadiidkan uu leeyahay maxaa ka mid ah? Shan, afar qaybood waay, afar lambar waay. Afarta qaybood maxaa waaye? Qiimaha weyn ee xishoodka uu leeyahay taariikhda aadamiga. Lambar 2, qofka aan xishoon kheyr laga sugi maayo. Lambar 3, in xishood ee ka mid yahay anshaxa wanaagsan ee dadka ku faano. 4, goodin uu yidhaahday ku dhaca xishood waa la inuu mudnaan doono qiima, yacni ciqaab adag, maxaa yeelay marka haddii qofku xishoon ka tago wuxuu ku kacaa lu yidhaahday dembiyo foolxun ayuu ku kacaa. Subxaana Allah, Ilaah naga hayo. Waa ku celinayaa. Marka xishoodka la'aanta waa iimaan la'aan, ama xishood la weeyo waa iimaankii oo la weeye. Sidaa awgeeda xadiiskani waa hanjabaad iyo goodin ujeedada qofka xishood fududeysta lana dareensiiyo haddii uu fududeysto xishoodku qiimaha uu u leeyahay bulshada inuu hoos u dhici doono, islamarkaana ciqaab mudan doona. Maxaa yeelay xishoodku maxaa wuxuu yidhahday xakameyn, yacni xakameynta qofka ka hortaga uu yidhaahday xumaanta qalloocan, sharaf dhac iyo dullilimo. Yacni faa'iidada xadiiskan uu leeyahay maxaa ka mid uu leeyahay? Qiimo lambar 1, qiimo weyn ee xishoodku uu u leeyahay taariikhda aadamiga. Lambar 2, qofka aan xishoonin kheyr laga sugi maayo. Lambar 3, in xishoodku ka mid yahay anshaxa wanaagsan ee dadka fududeen dadka ku faano. Lambar 4, goodin ku dhac xishood waa laha uu yidhaahday inuu mudan doonaa ciqaab adag, maxaa yeelay marka haddii qofku xishoodka ka tago wuxuu ku kacayaa dembi dhaaf fool xun. Saaxiibada janan ku xiran, mar alla markuu idin soo gaaro cashirka, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, haddaad ku cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaad ku cusbeen noo share gareey, laagta dhac noogu laagta haddaad noo saartid, yacni adoo share gareey camal waaye. Hal qof iyo laba qofna noo gaarsii. Yacni meesha heese kuma soo gudbino, waxaan kusoo gudbinaya xadiisye iyo cashire Ingiliish iyo Carabi iyo taariikhda Rasuulka sal alay wasalam oo Carabi ah. Marka insha Allahu dhiirigelintiin wax weyn bay noo tahay inaad na dhiirigelisiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hal qof iyo laba qof aad noo gaarsiisiin, aadna noo share gareysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.